Saddex arrimood baan rabaa inaan halka idhaahdo. Mid waxa weeyaan baahida iyo horumarinta aqoonta ee mar walba loo baahan yahay inuu qofka iska horumariyo amba shaqada laga horumariyo. Midna waxa weeyaan arrinta loo baahan yahay qofka wax bartay amba aqoon amba skill amba training helay waxa looga baahan yahay. Midna waxa weeyaan arrin dardaaran oon aan kusoo xidhi doono. Arrinta koowaad waxa weeye waxbarashada iyo skillka waxa la yidhahdaa ama xirfadda waxa la yidhahdaa. Waxaynu naqaanaa waxbarasho waxay soo martaa nidaam formal oo meel ka soo bilaabno meelna ku dhammaado, oo tan jaamacadaha ku dhigano. Waxna xirfad baa la yidhahdaa, shaqadaa u baahata oo lagu qabsado. Waxay taa xirfaddu keentaa inay shaqada ay improvement ama qofku u fududeyso siduu shaqadiisi u qabsan lahaa. Waqti xaadirkan laakiin waxaa wax walba dominate gareeya oo keena in mar walba xirfadda qofka la horumariya waa teknolojiyadda, waayo technologyga ayaa waxaa keliya tay maanta lead garaynaya sida qofku shaqo u qabanayo amba shaqo u fulinayo. Taas haddaanay dhicinna, roolku qof kastaaba bulshada ku dhex leeyahay, ama mid warbaahineed ha noqdo, ama mid isgaarsiineed ha noqdo, ama mid horumarineed ha noqdee, waxay keentaa way challenge garaysaa amba waxay noqotaa waxaan si loogu talagalay aan looga midho dhalin karin amba resultkii looga baahnaa aan loo gaadhin. Inagu waxaynu ognahay wasaaradda warfaafin ahaan inaynu ka mas-uul nahay ama aad ka mas-uul tihiin sidii dadka loo wacyigelin lahaa adeega. Haddaba si loogu jawaabo, waa inaynu qaanaa qaar oriented ku ah technolojiyadda. Technolojiyadana maxay u baahan tahay in maalin walba update joogtaa iyo horumar joogtaa ay dhacdo. Oo shalay haddii analog la isticmaali jiray, maanta digital ayaa la isticmaalay. Shalay haddii idaacadda radio laga dhegeysan jiray, maanta mobile baa laga isticmaalay. Shalay haddaa TV-ga iyo guriga lagu koobnaa TV-ga in laga daawado ama muuqaalkiisa laga arko, maanta mobilkii iyo social media ayuu yaallaa. Haddaba inagoo taa la jaan qaadana, tani waxay ka mid noqon doontaa amba ay ka mid ahaydo sidaan aan dareemayo ama baahidii inay wasaaradda ka timid in iyadoo taa ka fikiraysa aynu horumarino skillkeeni la xidhiidhay shaqada aynu hayno oo ahayd gaar u ahayd waliba qaybta networka. Anaga Telesom ahaan ma aha markii ugu horeysay een wasaaradda aanu xidhiidh la sameyno, laakiin partner weyn baanu nahay wasaaradda, noocay doona ha noqoto, ama idaacadaha ha noqoto, ama ha noqoto skill developmentka ha ahaato, ama wada shaqeynta guud oon customer marnaanu shirka u nahay wasaaraddii ha noqoto. Waxay noqonaysaa tani ma noqonayso markii ugu dambeysay, waxay noqonaysaa mid joogto aynu wada shaqeynteenu bay qayb ka tahay. Waxaana aan aad aad ugu mahadnaqayaa dadkii dee wasaaradda ka socday, shaqaale weynahii ka socday trainingkan helay oo muujiyey dadaal fara badan iyo ka go-naasho inay xirfadan helaan, oo ay noo fududeynaysay Telesom Academy oo Kayd hogaaminaya iyo Zaciid. Arrinta kale aan doonaya inaan wax ka idhahdo waxa weeye trainingkan waqti baynu ku luminay. Waqtiguna waa investment, waa shayga ugu qaalisan aynu haysano amba assetkeenu ah. Sidaynu uga faa'iidaysanunba, ama waxbarasho aynu uga faa'iidaysano, amba wax soo saar uga faa'iidaysano, amba hawl kale uga faa'iidaysano baynu nolosheena isbeddel ay ku keentaa. Arrintan waxaan leeyahay dibalha waqtiga aynu gelinay, ayaamaha badan aynu kusoo jirnay, aqoonta aynu helnay aan ka faa'iidaysano oo ha noqoto mid shaqadeenii wax ka beddesha. Arrinta ugu dambaysa aan doonaya halkan ka idhahdo waxa weeyaan uun dee waynu waxbarasho iyo aqoon intayna waynu u baahan nahay. Haynaga go'naato inaynaan halkaa levelkaa ku ekaane, aynu noqono kuwo horumar joogtaa u taagan si roleskiina aynu u gudbino. Wasalaaminta, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.